Warniyow, kooxdan la leeyahay Liverpool ciyaartooyda maxay ku aqrisaa? Yar iyo weynba maxaa kooxdan lagu sheegay? Florian Wirtz Liverpool gadaale ka soo gashay, waa qaateen le. Real rabtay, Man City muddaba ordaysay, Liverpool ay imaaday, waa qaateen le. Hugo Newcastle daajinaysay, waa imaadeen, laba maalin xataa ma ku qaadanin, hal maalin ay ku qaadatay, waa qaataan le. Hay warniyow, Liverpool marka maxaa lagu sheegay? Arsenal haddana midda ku dhacda Arsenal dadka qaar ma sheegayaan ka war, anaa sheegaya, laakiin Arsenal waxa ku dhacay ma og tahay? Iyo cunuga yarka ah ee laga dulqaaday, cunugaas muxuu yahay? Anaa soo baaray oo soo hubiyey oo soo tijaabiyey, goosgooskiisana soo arkay, inkastoo goosgoos aan waxba lagu qiimeyn karayn. Maxaa wiilkan kaaga waday kooxda Arsenal iyo Liverpool? Saxbiyaalow, Yoane Wissa maa lahaa iyo kooxda Brentford hadda xaalkan waa dhow yahay. Ama waxaa maqlaysaa Yoane Wissa aa qof kufsada ama wax dilaa maqlaysaa, ama Yoane Wissa la dilaa maqlaysaa. Waxaa ka dhacay walaa dagaalka adduunka ugu weyn halkaan uu ka taagan yahay. Dadka qaar ma ogo maxaa kaaga wadaa Wissa iyo Brentford xaalkooda intuu marayaa. Muuqaalkaan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Newcastle, saxbiyaalow, waxay soo qaateen kii markaan dili lahaa, waa yaaban tahay. Waxay soo qaateen Ramsdale, goolahihii hore kooxda Arsenal ee markaan ay soo qaateen. Arrinkan saxbiyaalow hadalhayn badan u dhaliyey. Ninkan waa laga cabsanayaa tan iyo 2020-ka, 2020-ka ilaa hadda seasonka hadda dhamaana ku keen saddex kooxood wuxuu u celiyay Serie B. Marka arrinkan saxbiyaalow maxaan ka dhigi karaa? Waxyaabaha ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda gudagalno muuqaalkeena. Markaan saxbiyaalo aan ku bilaabno ninkan ay leeyihiin Ramsdale aan markaan ku bilaabno. Waa taqaaniin, waa goolahihii hore kooxda Arsenal, ninkan Fatali ahaa waa ninkan. Hadda xogtan waxay leedahay Newcastle waxay la wareegeen Ramsdale. Muuqaalkan kii ka horey waxaan kuu sheegay in markaa Newcastle ay rabaan inay soo qaataan ninkan kadib markii James Trafford uu ku biiray kooxda Manchester City, markaasoo iyaga ay rabeen inay qaataan, laakiin u suuragali weysay. Taas beddelkeeda marka saxbiyaalow waxay qaateen kooxda Newcastle ninka ay leeyihiin Ramsdale ee markaa ay qaateen Ramsdale. Marka waayahay asaga waa ciyaartooy nuucee horta waayahay saxbiyaalow? Saddexdii sane ee lasoo dhaafay miya, shantii sane iska dhe oo lasoo dhaafay, saddex jeer uu saxbiyaalow koox u celinaya Serie B. Waxaan u malaynaya inay horta mid tahay Southampton, tan kaliya waa saxbiyaalow Southampton firia, Bournemouth oo Serie B u celiyey, Sheffield United inay tahay rajaynaya, Southamptonna waa mid hadda u dambeeyay. Saddexdaas kooxood Serie B ninkan u celinaya. Hadda markaa Newcastle soo qaatay, dadka marka kooxda Newcastle way ka cabsideen, waxay dhahayeen war ninkan oo shantan ugu dambeeyay saddex jeer koox Serie B u celiyey maxaa ku filaysiin? Dadka qaar ay dhahayeen, laakiin waxaan qadar waayo oo waxaa dhici doona markaa cidna ma saadaalin karaysa. Ramsdale haddana hadda u celitan ninkan wuxuu noqon doonaa ninka markaa mucjiso ah. Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayeen oo aniga xitaa aan ka mid ahay, haddii Chelsea ay qaadato Hato kay dhahayaan oo daafac ahaa, iyo sidoo kale ninka Elin Xavi Simons, tolow Chelsea ciyaartoy kale ma qaadan doontaa? Qof kasta wuxuu dhahay yes, ha goolhayo qaadan kartaa, laakiin xogtan waxay leedahaybo xitaa hadday Chelsea qaadato ninka ay leeyihiin Xavi Simons, xitaa Garnacho Chelsea aaday u rabtaa leeyahay. Xogta saasay leedahay. Midda kale Garnacho waxaa jirta fursad markaa lagu qaadan karaayo, xitaa Manchester taa aaday u faraxsan yihiin. Wiilkii laacibka ah ee yariiska ah ee Rogers, Aston Villa waxay go'aan gaareen inay heshiisna u kordhiyaan, kooxdana uu sii joogo, mushaar fiican ay siiyaan, taasoo loo micnaa in wiilkaas Aston Villa ay haysan doonto. Marka hore suuqa ayaa laga baadigoobay labada ciyaartoy ee kala ahaa Garnacho iyo Rogers. Haddiiba marka yarka Rogers kooxdiisa ay sii haysanayso, Garnacho marka hore qiimo gaara ilaa 65 milyan ilaa 60 milyan marka hore uu joogo, hadda qiimihiisa asagana 45 milyan meelaha waaye, raqiisaa laga dhigay. Taa marka Manchester ku faraxsan yihiin, dhaqsiya marka ninkan laga qaadan doonaa. Sidoo kale saxbiyaal ninkii ahaa Cucurella oo dambeedka bidix ugu ciyaaraya kooxda Chelsea, ninkan marka hore waxaa la dhahay wuxuu ku biirayaa kooxda Arsenal. Taa saxbiyaal waa ogeedeen, wuu beenoow warka oo ninkan saxbiyaal hadda waxay bartaa Chelsea in markaa qandaraas ay ka saxiixdo oo yarkan ay sii haysteertaa. Cucurella asaga xataa saxbiyaal aad ugu faraxsan yahay inuu markaan Chelsea uu ka mid ahaado. Inta badan saxbiyaal ciyaartooyda markii xaalku uu ku adag yahay markaas ugu dhow inay kooxda ka tagaan, laakiin xidig form haysto oo fiican inuu kooxda ka tago asaga iyo doqonnimadiisa ma sheegin, laakiin inta badan ma dhacda saxbiyaalo. Frenkie de Jong fiiri jooga lahay form ku jira, marka horena baxaa la dhahayay. Saxbiyaalow, yarkan Braziliyaanka ah waxaa la leeyahay mid kamid dadka ugu damiinsan kubadda cagta waa la leeyahay. Yacni damiinnimada dhanka kubadda cagta maahan, dhanka maskaxda uu damiin ka yahay ninkan la leeyahay. Dadkiisa waa la yaaban yihiin, war xilligan naag cadaana maxaa kugu raaliya, aroos iyo buuq maxaa guliyey, booskaaga yaa cariir ku jiray, maxaa xilligan aroos guliya leeyahay? Adi shaqa martid miya? Zamanka ma aroosay, waqti xaadirka ma aroosay? Halka Ronaldo ilaa hadda uusan aroosin. Sidoo kale Messi maalaxaas uu aroosay. Fiiri ninkan marka saxbiyaalow xaaladdaa ku adag, booskiisa ma haysto. Realna bayaan cali markaa soo saartay oo ninkan waxay rabtaa saxbiyaalow inay markaa amaah ay ku dhiibto.
Marka inta badan saxbiyaal ciyaartooyda aroos way ka baqaan sida caadiga, saaxiibtinimo badan isku nool yihiin maadaama waxaan ay gaalo ay yihiin. Ninkii Mbappe ah saxbiyaalow amarkii kooxda Real Madrid markaan wuu qaatay. Mbappe waxaa laga yaabaa is leedahay yes Mbappe asaa diish ka raba. Mbappe diish ma warrabin, asaga sagaalkiisu iska rabay, laakiin kooxda Real waxay ku amartay ninkan inuu markaa iska qaato lambarka 10aad, asagaa kusoo baxaysa camal ay dhaheen. Waayahay marka ninkii Vini Jr asagana saxbiyaalow lambarkiisa 7aad lagu wadan doonaa, laakiin Vini wuxuu taagan yahay aniga mushaarka Mbappe kala raba, aniga Mbappe mushaarkiisoo kale aniga haliga dhigo. Real saxbiyaalow taa ka cagajiidaysa xogaay, inkastoo asaga uu sii joogi doono midaan la cadeeyey seasonkan. Waayahay hadda waxaa soo gaartay halka muuqaalkeena ugu xiisaha badan leh markaan soo gaartay. Kooxda Liverpool waxay markaan heshiis la gaartay kooxda Salford City si ay markaa ay ula sixidaan waryahankan la leeyahay Will Wright oo markaa jiro da'da 17 sano. Kooxda Arsenalna waxay yarkan kooxdiisa waxay markaa heshiis la gaartay 10 maalmood ka hor, laakiin Liverpool waxaa leeyahay saxbiyaalow yarkan iyagaa markaa qaateen oo heshiiska waxaa lagu garaacay kooxda Arsenal. Yarkan waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooy markaa soo korayo, tayo wanaagsanna leh, wax badanna markaa kusoo kordhin karayo kubadda cagta. Wiilka aniga marka la sheega asoo labunbuna arkay waxaana ii kaadiyey yarkan la faaninayo oo yani saan loo amaamanayo waa soo fiirina isuwaana TikTokan galay. Adduunka hadda YouTube wax laga fiirina waa laga qashin baxo. Waxaa u baahan tahay bis waxaa ku qortaa bis TikToka, asaa kuu soo baxa asoo kooban oo lasoo habeeyey oo muusiga lasoo saaray oo lasoo shuutay arkaysa. Waa ku dhuftee isla markii muuqaalka ugu horreeyay wallahi iga sarbax waa mataqaanaa kubad dhexda miya inta laga siiyo wax dhanka aad inta laska dhiga mid loo qabto yarka saansaa inta usoo jiifto saan u baxo dhexda inta kubadda kasoo jiido soo tilaabay soo tilaabay. Marka la shuuda xitaa qaabka u shuudo waa qaab aqliga xitaa galaya maahan. Kubad lee qaab qurux badan jag inta kubadda la sii goolayo ha istuuraa gashalay. Taa baa ka gudbay, mid kalaan fiiriy wish friikiga dhalinaya waa ka socda, mid kalaan fiiriyey afar shan saan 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 loo dhex buuya. Meeqa waa dayrisa 17 sano jira Liverpool iyada. Marka yarkan Arsenal 10 maalmood ka hore yarkan kooxda Salford City ay heshiis la gaareen, maxay tahay wax markaan bedel waayahay? Ilaan kooxda iyo ciyaartooyga iyo amar sare markasta hadday kooxda iyo kooxda kale isfahmaan oo adiga kooxdaas aa rabin wax kastoo dhac macquul ma noqonayso. Maxaa dhacay? Dib aan kuu celiyo. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa dhacday kooxda Napoli iyo Victor Osimhen iyo kooxda Galatasaray waxaa dhex maray arrin yaab leh. Xataa ku dar Al-Hilaal. Al-Hilaal ay imaaday waxay rabeen inay qaataan Victor Osimhen 75 milyan ee diyaar la ahayd, taasoo ahayd lacagta marka ay rabeen kooxda Napoli hal mar inay shubaan ay rabeen. Napoli markay arrinka aragtay way la yaabtay. Kooxaha kale dhan waxay rabeen lacagaha inay markaa ka soo bixiyaan. Tan marka Napoli waxay u aragtay inay midaan faa'iido tahay oo kooxdan ay tahay kooxda keliya ay lacagtan si toos u dhiibi karayso. Galatasaray in 75 ay bixiyaan way rabeen, laakiin waxay rabeen sida haddaba ay sameeyeen in laba jeer ay kala dhiibaan lacagta. Napoli marka waxay lahayd Victor Osimhen waa ku baryan walaalow inta aad lacagtaa aan dilinay. Ninkan wuxuu yidhi lacagtiina ma aqaani, aniga waxaan rabaa Galatasaray aan rabaa meel uma socdo aniga. Arrinka buuqu marka u noqday ilaa marka dambe Osimhen warkiisa la yeelay. Galatasarayna lacagta laba maray kala bixin doontaa. Waxaan rajaynayaa 45na maray dhiibeen, 30 miya iyo qabacna maray dhiibi doonaan kulley dhammaadka 2026 meelahayna taa malaynaya. Taa maxay ku dhacay marka? Waayahay ciyaartooyga rabitaankiisa waay. Si kaste kooxda labada koox ugu heshiiya ama si kasta kooxda kale ee balaa isaga dhigto, hadda aad rabin amarka markaas adiga iskale oo meel aadis malahan. Waana sababta hadda aan kuu soo wado Yoane Wissa iyo Brentford ay isku haystaan waaye. Muuqaalkan aan kuu sheegi doonaa hadduu markaa ilaa yiraahdo wiilka marka saaxiibayaalow ilaa iyo 2028 oo markaa uu saxiixi doonaa. Yarkan laacib waaye, bal waa arki doonaa koley haddii Liverpool ay jaanis siin doonaan. Inta badan Liverpool waxaa lagu canaantaa ilmaha jaanis ma siiyaan. Yar u jooga oo yiriska ah oo Mbeumo new Mbeumo camal ah kaas iyo kan hadday jaanis siiyaan xitaa kulamada Carabao Cup-ka wax badan ilmaha ay samayn karaan. Taageerayaasha kooxda Arsenal saaxiibayaalow markay ku arkeen tababarka ugu horreeyay ninka ay leeyihiin Victor aad ay markaa u farxeen. Waa shayga marka kugu cusub yahan waa xiisaynaysaa. Hadda taageerayaasha Arsenal waxaa laga yaabaa mar kasta inay raadiyaan Victor meesha u maray, ma qoslooyaa, ma istaagsan yahay, ma fadhiyaa. Waana dabiiciga bini'aadamka, waa qaabka bini'aadamka u yahay waaye. Shayga markuu ku cusub yahay inta badan le aad u xiiseeyaa, maalmo kadibna wuu ka xiisa dhaca. Marka ninkii ahaa saaxiibayaalow Mbeumo aa markaa idin wadaa oo markaan ammaanaya Bruno Fernandes. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay qofka ag ciyaaraya qofkaas waa raaxaysto markaa uu leeyahay wuu raaxaysanaya, sababtoo ah wuxuu markaa uu leeyahay wuxuu awood u leeyahay inuu dhaliyo, sidoo kale inuu caawiyo. Karoosidiisna wuxuu leeyahay waa kuwa markaa la yaab leh, si fiicanna wuxuu u qoodiyaa ciyaartooyda markaa isaga ka hor markaa uu leeyahay Mbeumo. Asagana markaa wuxuu leeyahay waxaa shaqadeeda waaye oo markaa waa ku raaxaysta. Marka saaxiibayaalow Mbeumo ninkan kulley intaan wuu idinku soo simay. Waa adoo hooyada ee guriga kaaga tagta waaye oo maanta dhan guriga jooga waaye ama hal sana guriga ilaalina waaye, kadibna guriga dad kaloo fara badan leh ama family ka imaadeen waaye, adiga mas-uuliyadda waa kaa degtay, waa inaa nastid waay, waa in dadka kaa qaadaan mas-uuliyadda kale waaye. Soo marka Mbeumo iyo ninka ay leeyihiin Cunha iyo mas-uuliyadda inay qaadiin waaye. Marka Inkastoo hadda ay u muuqato Manchester markaan in no nine ay soo wadaan, muuqaal qayb dambe isku arki doona haddii la yiraahdo no nine marka raggan soo wadaan Mbeumohan iyo waxaan iyagan saxbeelow waxay markaa la imaan doonaan, iyagana waa arki doonaa. Haddii kooxdan haddana Mbeumo iyo Cunha la keeno, haddana Cunha waxa ay damaan oo gool laga waayo, raggii hadda seasonkan gool badan dhalinaya Cunha iyo ma ogtahay 20 gool oo Premier League uu wataa ninkan ujeed Mbeumo, Cunhana 15 gool oo Premier League uu wataa, tartamada dhan maaha keliya. Fiir raggaa marka saa u kacsan haddii inta boojo ku noqdaan niyo Manchester markaa meel booja weligeed ma hagaagaysa ay weerariniyo. Sidoo kale saxbeelow Benjamin Sesko armeesha xiiso badanaa. Benjamin Sesko go'aanka hortiisu markaa uu yaalaa. Manchester waxay diyaar u tahay haddii ciyaartooygan yani ay ka hesho ogolaasho, waxay rabaan si toos markaa inay wadahadal u bilaabaan. Newcastle iyadoo sidoo kale laajaad laba mashruuca ninkan miiska u saaran, asaga marka go'aanka iskale meesha farta ku fiiqo tan kale waa shubaysaa oo markaas ciyaaraankana wuxuu ku biiri doonaa kooxdaas. Haddii marka laka islaama waaye labada kooxood lacagta ninkan lagu rabanaa, haddii kooxdaas kale ee RB Leipzig laga qancin waaye. Inta badan sabeelow ciyaartooyga wuxuu kooxda ku diiday waxaa waaye in mashruuca kooxda uusan ka helin, in mushaar fiican aan la siinin oo kale, sidoo kale inuu gebi ahaanba kooxdaas uusan ku qanacsaneyn, iyo sidoo kale waxyaabo kale marka gaar jiri karo. Almuhiimadda waxay tahay inuu ciyaartooyga adigu kugu qanacsan yahay. Hadduu ciyaartooyga kugu qanacsan yahay ay lacagtaada aysan ku celin waa ciyaartooygan adiga qanci intaas le bis badanaa. Marka haddii labadaa ay ku suuro gasho, wax kaa celin kara in ciyaartooygaas ay qaadatid markaa ma lahan. Sidoo kale saxbeelow Ollie Watkins waxaa leeyahay markaa naftirkiisa go'aanka Manchester uu biirayo asaga xitaa qayb weyn markaan ka qaadan karaa leeyahay. Manchester haddii naas u qabato lacag gaaraysa 40 milyan ilaa 45 milyan ilaa 50 milyan way dhiibi kartaa, laakiin ciyaartooyga waa inuu asaga ku buushgareeya leeyahay kooxdiisa Aston Villa. Waa Aston Villa ninka inay sii hesteertaa hadduu asaga marka uu dhahali iibiyo, taas maxaa pressure saaraysa kooxda ninkana, marka waxaa u fududaanaysaa in Manchester ay qaataan. Asagana dantiisa uu gaaray, Manchester markaa danteeda way gaartay. Hadduu laka iska aamusnaa asaga, waxaa la dhihi karaa marka Manchester ninkan inay qaarto markaa way ku adkaan doontaa. Waayahay, marka ninkii ahaa Yoane Wissa markaan fiirino, Wissa horta moogta maalahaas inuu u sheegay maamulka, weliba wuxuu u sheegay agaasimaha kooxda Brentford, wuxuu u sheegay miyuu ana halii iibiyo yiri, haddii taa dhici weysana mar damba miyuu ciyaara yiri. Tiimaanka madhino mar kale uu haddana hadlay Samuel, wuxuu leeyahay Wissa leeyahay, wuxuu mar kale ku celiyey inuu dib dambe ugu ciyaari doono kooxda Brentford haddii laga iibin waayo kooxda Newcastle. Inuu ninkan Newcastle muxuu ku jeclaaday. Sidoo kale Samuel waxaa leeyahay weeraryahankan wuxuu iska diiday Tottenham uu diiday, haye Aston Villa uu diiday, Nottingham Forest uu diiday, keliya wuxuu rabaa Newcastle. Waxaa arkaysaa gabar xaafad degan oo wiilasha xaafadda dhan diidayso oo dhehayso aniga wiilkan hooyo abar aniga kan ha leegu daro, haddii dhicayso maaha waa baari karaa leedahay. Soo marka Yoane Wissa wuxuu leeyahay muslin xalaal haddaad tihiin, aniga Newcastle haliga iibi haddii laga iibinayo, haddii kalena dib dambe idinkuu ciyaarayo. Sidoo kale ninka xataa waxaa laga yaabaa saxbeelo in marka uu ganaax ula kulmo, waa sida marka ay qorsheenaan waaye maamul kooxda Brentford. Haddii aad taageerto marka kooxda Manchester City oo markaa halkan aad soo gaartay, waxaa laga yaabaa xoogaa hadalkan inaad ka yar xumaatida laga yaabaa, ama ninkan ciil uu idinku sii dilo. Horta niyow wiilkan awjeedi idinkaa qaateen ka seexda Trafford 5 sano idin seexay, 22 jir waaye, weliba kulan uu la ciyaaraya Brentford arkahe abaa abaa inta badbaadin uu sameyn aqliga diiday. Saas intaas saxbeelo ninkan Guardiola ilaa hadda cunugan ma aaminsano labaad inuu ugu yani goolahay labaad inuu noqdo loo rabaa. Fiiriya xogtan waxay leedahay Stephen Ortega waxaa la caddeeyay markaa ama la xaqiijiyay inuu kooxda uu ka tagi doono. Haddii Ortega uu baxo, Ederson Moraes marka inuu joogo oo balan saxbeelow asagaana marka ahaan doono dooq kuwaad, laakiin yarkan kale asaga naftirkiisa Janis la siin doonaa. Hadduu is muujiyo uu si fiican u ciyaarana, Ederson kaad ku gali doonaa, yarkan markaa lasoo hormariyo doonaa. Kooxda Man City saxbeelow arrinka markay maqleen way naxeen oo waxay aaminsan iyaga hal mar lehan dhaafay leeyihiin ninka ay leeyihiin Ederson Moraes. Ninkan ma taqaanin, waa wiilkii yaraa ee ka imaanaya dhankaasi kooxda Brighton of Albion meed kooxdiisa Evan Ferguson ma laha yarkan saxbeelow. Yarkan Roma amaha ugu biiray, kulankiisa ugu horey u ciyaaray inaan idin sheegaan rabay. Muuqaalka mar kasta kusoo dara, laakiin qaybta u dambeysa kusoo darayay mar kasta waa ka bixinaya, laakiin waa ka bixinaya sababtoo ah waqtigana uu dhamaanayay muuqaalka, yani timeka ugu talagalna uu dhaafay oo badanaa muuqaaladeeda 17 daqiiqa badan ay ku egyihiin. Marka labaatanada uu soo gala, 20 daqiiqa uu gaaraya muuqaalka, asagana waa iska saaraa, waa iska saaraa, taas saasaa ku ilooba. Hadda marka yarka saxbeelow kulan kaloo ciyaaro gool dhaliyay, taa la micnaa weliba kulankiisa ugu horey oo Roma u ciyaaray baashaalka ahaa goolna waa caawiyay, afar goolna waa dhaliyay, kulankaana gool dhaliyay. Taasaa la micna marka waa laba kulan inuu shan gool isaa uu ku leeyahay sababta. Marka yarkan caadi maahan ama halkaa ku joogaa inuu ismuujiyo markaan uu rabaa. Sidoo kale markii la joogo La Liga, meeshaan in lagu kala haraayo La Liga markii la joogo, keliya kasoo bilaabo shantii sane ee ugu dambeysay yaa waa ciyaartooyda markaa goolasha ugu badan dhaliyey? Robert Lewandowski iyo Karim Benzema ah labada xidig. Benzema oo kasoo bax kahor mar hore meesha jooga kahor ilaa hadde iyo laba isku goolal baa ka horan. Okay, inkastoo Benzema meesha muddo uu ka ciyaarayay, Lewan waxaa rajeynaya 3 sane inuu meesha ka ciyaariyo umaleynaya. Shanta sane ugu dambeysay saxbeelo marka hadda labada ciyaartooy ugu goolasha badan waxaa waaye ama goolasha ugu badan leh waa Karim Benzema iyo sidoo kale Robert Lewandowski oo 69 marka ay leeyihiin. Budmir ku xogo, Aspas ku xogo, Sola ku xogo, Vini Jr ku xogo, haye Griezmann ku xogo, Gerard Moreno ku xogo, Gisola ku xogo, kii ah Grusi aan dhihi jiray goolka khatarta dhalinay wadnaha xanuujinaya mucaaradka, haye Yusuf ku xogo. Yusuf ma taqaanaa? Yusuf En-Nesyri Waa kii Ronaldo waaye, ka isdiinaya waaye kan. Taageerayaasha Ronaldo si u neceb yihiin waa yaabaysaa. Haye, Baroja Borja Iglesias, kan new kan garka weyn ama haddaan qaldanay saxbiyaalow. Haye, Angel Correa, Oyarzabal, Inaki Williams, haye, Jose Luis, yaa kale, Sancet, Garcia, haye, Muriqi. Muriqigan Real iyo Barca waa dhib wuu ka dhaliyaa markuu arkale. Haye, Monreal iyo sidoo kale Enes Ansal miday leeyihiin. Calaa tahay saxbiyaalow, kuwaas ah kuwa markaa ugu goolasha badan leh horyaalka liiga 5-tii sano ee markaa lasoo dhaafay ama ugu dambeysay. Sidoo kale saaxiibyaalow, waxaa arkaya dad badan leh oo taageera kooxda Al Nassr iyo Ronaldo oo dhahayaan Joao Felix aan soo qaadanay, haddii xaalad isbedelaysaa, arkaya ninkan wuxuu samayn doono, ninkan Ronaldo isfahansan yihiin. War maxaa la isfahmaa? Ninkan nin musaafir eh waaye. Musaafir mataqaana adiga? Nin daalan oo musaafir eh oo meel ka imaaday, meel shisho ka imaaday, macquul miya in ninkaas uu dagaal kula galo? Macquul miya adiga? Musaafir waa daalayabe. Qofka bini'aadamka markuu daalaya wax ma qaban karo. Ninkan ujeedid Benfica ka imaaday, fiiriya, Atletico u aaday, Chelsea u aaday, Barca u aaday, Chelsea kusoo laabtay, Milan u aaday, Al Nassr u imaaday. Waaba nin musaafir ah oo daalan waaba. Midda kale, Jo adiga aqoon ayuu kugu dhiman. Ninkan kooxaha waaweynka waxay ku carareen mataqaan adiga. Hal kulan waxaa lagugu ciyaaraa ciyaartooy special ah oo kale. Fig waxaa goolashu dhaliya badanaa lasoo fiiriyo. Joao Felix way qurux badan yihiin. Laba goolo waxaa lagu dhalinayaa qurux badan. Markaasaa dabaaldegi museum lagu gashanaa meesha, waxaa la fuula oo dheerta la fuulaan oo taageerayaasha iyo udhexeyso. Intee meesha maxaan ku meesha xayisiinta la saarana magaceed maxaa la baakada aa lagu fuulo, saasa lagu dhahaa garbaha. Aaba aaba asoo cadigaa helaa waay. Labada kulan dambe Zakiya ku galaa warriyo kan lacagtooda ni soo celi, laakiin Joao Felix ma ahani. Nin marka taageerayaasha Allah ninka aqoona idinkugu dhiman waa barin doontiin. Joe caajislow waaye, weliba caajislow hooyadiis aabiisna asaga waaye. Kooxdii Fulham ahayd markay doonteen ninka ay leeyihiin Raheem Sterling, qosolka iga dhameeyeen. Ani sababta suuqa aada ula socdaa, marka wararka qaar waa kala xasuusan karaa. Fulham waxaa arkayay in Nottingham Forest ay rabto xiddig u ciyaara Fulham oo la yiraahdo Adama Traore. Fulham marka Adama Traore iibinaysiin, Sterling soo qaadanaysiin miya? Waa kudka guuri qanjuu guuri waabe. Waa adoo dhehd waa ani balowda iska dhaafaya, sigaara iska dhaafaya, adoo xashiish bilaaw waay. Intay dadku waaniye ku dheheen balowda halis waaye, balowd ma fiicno, iska dhaaf. Idan u dhahay haye waa iska dhaaf, ana tiri waa sigaara cabi jirta, waa iska dhaafto laga waani, xashiishaa bilaawdo. Maxaa faa'iide? Kuudka guuri qanjuu guuri la alaabtaas waayahay. Marka waa arki doonaa asxaabteeda qaaliga markaa see wax noqon doonaan iyo sida suuq u noqon doono iyo wararka soo aadan leh markaa aan suuqa ku arki doono hadduu ilaah waqtiga soo aadan leh. Markaas aynoo balan insha Allah. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri janaalkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.